Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan xilligan idin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka oo warkii ugu yaabka badnaa ka soo saartay jabkii shalay ku dhacay ciidanka qaranka oo qaarkood isku dhiibay dowladda Kenya kadib dagaaladii qaraaraa ee shalay ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ku dhex maray deegaanka Raaskamboni, xilli ra-iisul wasaare Xamse uu aamini la'yahay waxa ku dhacay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Jubbaland oo saaka soo bandhigtay ciidamadii ugu badnaa oo dowladda federaalka ah, kuwaas oo ay shalay ku qabatay dagaalkii Raaskamboni, iyo saraakiil sarsare oo nolol iyo geeri lagu la'yahay. Haddaba maanta waa sidee xaalka Raaskamboni oo ay gaaf wareegayaan ciidamada Jubbaland? Halkee ayay ku dambeeyaan ciidamadii boqolaalka ahaa ee ka gudbay xadka dowladda Kenya? Sideese maanta xaalku yahay? Macluumaadyo ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn Etoobiya bad siiyey kadib heshiiskii ay xalay gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo diiday in uu si toosa u shaaciyo in uu ka laabto heshiiskii muran ka dhaliyey ee uu la galay Somaliland. Haddaba halkee laga siiyey badda Etoobiya? Iyo ra-iisul wasaare Xamse oo maanta qaadaya tallaabo culus isaga oo bixin doona amaro qallafsan. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeenna insha Allah. Fadlan muuqaalkan like saar daawada, sidoo kale sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaa xaalad deganaan ah laga dareemayaa saakay deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose oo shalay ay ka dhaceen dagaalo qaraar oo u dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, dagaaladaasi oo noqday kuwo dhabarjab ku noqday dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dagaaladii shalay, sida aad la socotaan oo wararkeenii xalay aad ku maqasheen, waxaa jab xoogle lagu gaarsiiyey ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo laga saaray Raaskamboni, qaarkoodna waxa ayba u galeen ciidamada ee markaasi Kenya ee xuduudka labada wadan jooga. Waana arrin markaasi ceeb iyo fadeexa noqotay. Kenyana sawirro ayayba ka qaaday durbadiiba ciidamada isdhiibaya ee dowladda Soomaaliya. Haddaba dowladdu waxa ay arrintaasi ka soo saartay war aad iyo aad ula yaab leh oo ku saabsanaa siday wax u dhaceen Raaskamboni iyo sababta keentay in ciidamada dowladda federaalka la jibiyo. War kooban oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxaa lagu sheegay in Axmed Madoobe uu soo abaabulay weerarkii iyo dagaaladii shalay, islamarkaana lagu soo duulay ciidankii qaranka ee ATMIS kala wareegay xeryaha ay banneeyeen. Warka dowladda qayb ka mid a waxa uu ahaa: dowladda federaalka Soomaaliya oo gudanaysa waajibka ka saaran badbaadinta dhiigga dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada qaranka, ayaa amartay ciidamada qaranka oo loo geeyey gobolka Jubbada Hoose in ay kala wareegaan ATMIS in ay halkaasi dib uga baxaan. Sababta waxa ay sheegtay in ay tahay in tallaabada dowladda ay timid ka gadaal markii uu go'aansaday eedeysan Axmed Madoobe in uu isku halaago wiilal Soomaaliyeed oo dhiiggooda uu qiimo badan leeyahay, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladdu oo dadka xalay intooda badan ay aad ula yaabeen. Dadka ayaa isweydiinayey dowladda federaalka haddii ayba ciidankeeda la baxday, halkee ayay u baxeen ciidamadu? Ma waxa ay u baxeen dhinaca Kenya? Waana sababta muujinaysa in Kenya ay u galeen ciidamada Soomaaliya markii dagaalka looga adkaaday. Dowladda federaalku waxa ay dhinaca kala caddaysay in laga qabsaday Raaskamboni, islamarkaana gacanta aysan hadda ku haynin Raaskamboni. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay in xalay uu seexan waayey kadib markii uu aamini waayey siday wax uga dhaceen Raaskamboni iyo sida uu u fashilmay iskudayadiisii iyo hanjabaadihii muddooyinkii dambe ay dowladda federaalka u diraysay Axmed Madoobe iyo ciidamadii tirada badnaa ee lagu daadgureynayay Raaskamboni oo lacago fara badan xukuumadda uga baxday. Waana arrin xitaa ra-iisul wasaaraha ma ahanee dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ay la yaaban yihiin waxaa ku dhacay ciidamada dowladda, laakiinse hore ayaa loo qiimeeyey xaaladda dagaal ee Raaskamboni cidda ku adkaan karta. Horey ayaana loo sheegay in ciidamada dowladda federaalka halkaasi looga adkaan karo. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa saaka waxa ay markaasi soo bandhigtay ciidamo fara badan oo ay dhowaan markaasi ka qabatay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jubbaland ayaa muuqaalo ay soo bandhigtay saakay waxay caddaynayaan ciidamo fara badan oo 100 ku dhow oo ay markaasi ku qabatay dagaaladii shalay ka dhacay deegaanka Raaskamboni. Ciidamadan ayay sheegtay in loo daadgurayn doono magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo markaasi daryeel loogu samayn doono.
Sidoo kale Jubbaland waxay sheegtay in ciidamo kale oo dhaawaca oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka la geeyey Kismaayo, islamarkaana si wanaagsan loola macaamili doono. Waxaa jira sidoo kale in ciidamada Jubbaland ay gacanta ku dhigeen hubkii ugu badnaa, maadaama dowladdu ay halkaasi hub badan kusoo daadgureynaysay. Gaadiid dagaal iyo hub culus ayayna gacanta ku dhigeen ciidamada maamulka Jubbaland, waxaana muuqata in Jubbaland ay halkaasi ka heshay saanad ciidan. Haddaba waxaa jirta in la la'yahay weli saraakiil sarsare oo ahaa weliba kuwii hogaaminayay howlgalka Raaskambooni ee dhinaca dowladda federaalka. Sarkaalka la yidhaahdo Xasan Ciraaqi ayaa la xaqiijiyey in uu u gudbay dhinaca iyo xadka Kenya, islamarkaana hadda uu gudaha Kenya ku jiro. Waxaa sidoo kale la la'yahay taliyaha ciidanka gaarka ah ee Haramcad, taliya Fanax, kaasi oo isaguna aanan la xaqiijin karin ilaa iyo hadda halka uu ku sugan yahay, walow wararka qaar ay sheegayaan in dhinaca xeebta uu markaasi kasoo gudbay. Wararka kusoo kordha xaaladda Raaskambooni oo hadda degan, ciidamada markaasi Jubbaland ay gaaf wareegayaan, wararkeena kale ayaanu kusoo qaadan doonaa. Markaana ugu dambeyn, waxaa heshiiyey dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya kadib heshiis uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn ogolaaday Etoobiya in ay bad hesho, islamarkaana Soomaaliya ay ka hesho, inkastoo weli aanan la xaqiijin halka sida gaarka ah Etoobiya badda looga siinayo. Laakiinse labada dhinac waxaa la sheegay in ay markaasi heshiiyeen, islamarkaana ay ku heshiiyeen qodobo aad iyo aad u kokooban oo ay ka mid yihiin in markaasi la ixtiraamo madax bannaanida ee labada dowladood iyo qodobo kale oo ay ka mid tahay in Etoobiya ay markaasi iyadu bad hesho. Haddaba ilaa iyo afar qodob ayaa ugu muhiimsanaa heshiiska ay gaareen Soomaaliya iyo Etoobiya, inkastoo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu si cad u diiday in uu xaqiijiyo in uu ka laabtay MOU-gii ama heshiiskii isafgaradka ahaa ee uu la galay Somaliland, kaas oo muranka badan dhaliyey. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay sheegaysaa in meesha laga saaray heshiiskaas oo muranka dhaliyey, laakiin dowladda Etoobiya si iyadu toosa uma sheegin in ay ka laabatay heshiiskaas. Haddaba afarta qodob ee lagu heshiiyey ee ugu muhiimsan maxay yihiin? Kow, in la ixtiraamo madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka labada dal sida ay qabaan xeerarka caalamiga ah ee Axdiga Qaramada Midoobey iyo Midowda Afrika, taas oo meesha ka saaraysa aqoonsiga Somaliland. Labo, in Etoobiya loo ogolaado marin badda ah oo sharciyeysan iyada oo la tixraacayo wadajirka dhuleed ee dowladda federaalk Soomaaliya. Saddex, in si dhow looga shaqeeyo heshiisyada ganacsi ee dan u ah labada dal iyada oo loo marayo heshiisyo laba geesood ah. Iyo afar, wadahadallo farsamo oo bilaabmaya February 2025-ka oo mar kale Turkiga uu fududeynayo, laguna soo gebagabeynayo 4 bil gudahood oo Etoobiya markaas bad toos ah ay iyadu ku heli doonto. Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa inay si faahfaahsan arrintan uga hadli doonto, weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin dowladdu waxay leedahay Etoobiya waa ay ka laabatay heshiiskii, laakiin Etoobiya iyadu ma sheegin inay ka laabatay, warka dowladdana ma aysan beenin. Marka waxaad moodaa in si hoose markaasi arrintaas looga wada hadlay amaba loo faaqiday. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa laga yaabaa inuu tallaabooyin adag qaado maanta, islamarkaana uu war soo saaro, maadaama ciidamadii halkaa Raaskamboni la gaarsiiyey jab xoog leh, isagana arrintan ay ku soo laabanayso. Guud ahaan wararkeena intaas ayay ku dheyiin. Intaanu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan?